Maya dhade, horta maya dhe, maya dhade, ka jawaabo.
Xagee buu sasku adiga ka hayaa, Ibrahim?
Waana hayba anoo ah baan soo gaadhay halka aan joogo dhaafaya, anoo kursiga madaxweynahana tegey. Madax dhaqameedka anugu ma aqaano inay siyaasadda dhisaan. Sool iyo bulshadii reer Laascaanood oo lagu soo duulay in ciidanka qaranku difaaco. Puntland iyo ciidankeeduba ama deegaanada dad ku nooli waa dadka ugu nacaab jiritaanka ummadda reer Sool. Siyaasigu marka uu gaadhi kari waayo ujeeddooyinkii uu lahaa iyo kursigii uu ku socday, inuu magaca reerka xoqxoqo oo uu ka dhig u yidhaahdo reerkan wax loo oggolayn, madax dhaqameed afkaa ku hadlayaana ay iyagoo magacii reerka sheeganaya ummadda la soo hor istaagaan. Waxa beesha magaceedii adigoo ku hadlayo, madax dhaqameedkii beesha matelaya, mabda'a gaarka ah ee asxaabtii hore mucaaradka ahayd qabtay lafdiga dalkii nabadda ahaa ee uu ka telinayey ee amniga ahaa, sababta waxay isweydiinayaan bulshada reer Somaliland meel kastay joogaanba ilaa maanta oy ka jawaabi kari walaayihiin oo madaxweynaha looga baahan yahin ummadda uga jawaabo, waxa weeye dalkii nabadda ahaa ee amnigiisa dowladda Somaliland gacanta ku haystay, sababta ay ugu oggolaatay in kooxaha argagixisada ah iyo kuwa Somaliland diidka ah Sool iyo bulshadii reer Laascaanood oo lagu soo duulay in ciidanka qaranku difaacayo. Ciidanka qaranku wuxuu dhiiggiisa u daadanaya habeen iyo maalinba waxa weeye ilaalinta iyo sugnaanshaha noloshii iyo nabaddii ka jirtay magaalada Laascaanood iyo gobolka guud ahaan Sool. Waana waajib qaran oo ciidanka qaranka saaran oo ay ah ta ay u dhaarteen, dariiskana u xidhan yihiin. Dhiiggoodu wuxuu u daadanayaa ciidanka qaranka siday u soo celin lahaayeen amnigii iyo kala dambayntii ka jirtay Sool iyo guud ahaan magaalada Laascaanood. Dhiiggoodu wuxuu u daadanayaa oo maalin walba u dhimanayaan u dhaawacmayaan ciidanka qaranku waxa weeyaan inay soo celiyaan noloshii iyo ganacsigii iyo waxbarashadii iyo horumarkii ka jirtay magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda ay ku naaloonaysay muddada 15-ka sannadood ee ugu dambaysa. Ma aha ciidan ku soo duulay baabiinayana sida dadka qaar u dhigayaan hadallada Sool iyo dadka ku nool inta midnaba. Sidaa darteed waxaanu leenahay isu habarwacashada beenta ah ee reer Sool laysugu habarwacanayo, iyadoo hab qabiil loo sheeganayo oo la leeyahay tol baynu ama waxbaynu isu nahay, ma aha dad idiin soo gurmanaya. Dadkaasiye caqligu ha idin shaqeeyo. Waa dad idinka shaqaynaya, waa dad ka shaqaynaya dhibaatadiinna, waa dad aan oggolayn horumarkiina iyo jiritaankiina. Maanta waynu aragnaa ummadda. Waxaan idiin sheegaynaa oo aad ka warqabtaan Puntland maanta suurtagal inaanay ahayn, iyadooynu naqaanay colaadda iyo nacaybka ay Sool u qabtay iyo bulshadeedaba, in la odhan karo maanta way soo gurmanayaan. Puntland iyo ciidankeeduba ama deegaanada dad ku nooli waa dadka ugu nacaab jiritaanka ummadda reer Sool. Taariikhda waa la yaqaanaa, waa la hayaa, maaha wax mugdi ku jira. Waxaanu annagu samaynaynana maaha. Maanta lanaga dhaadhicin kari maayo, mana rumaysan karayno inaanu laynoogu sheekeeyo Puntland baa u soo gurmanaysa Sool. Uma soo gurmanaysa. Waxaanu u aragnaa Puntland inay weerar cad ku tahay ummadda reer Sool iyo jiritaankeedaba. Taariikhdii hore iyo dhaqamadii soo jireenka ahaa ee ay kula dhaqmi jireen bulshada Sool ku nool dadka reer Puntland ah wax qarsoon maaha, oo wax la wada yaqaano oo la wada hayo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay bulshada reer Sool, cid idiin dhaantaa ma jirto. Dadkii dalkiina iyo dadkiina nimaan idiin furi doono yaanu kuu rarin baa layidhi. Horey Soomaalida uga mahmaahday, maskaxdaba idinkoo miyir qabaa ha idin shaqayso. Haddaan taa intaa kaga gudbo, waxaan jeclahay inaan laba kelmadood ka idhaahdo isbahaysiga labada urur siyaasadood ee mucaaridka oo beryahan dambe caadaystay inay madax dhaqameed Siyaasigu marka uu gaadhi kari waayo ujeeddooyinkii uu lahaa iyo kursigii uu ku socday, inuu magaca reerka xoqxoqo oo uu ka dhigu yidhaahdo reerkan wax loo oggolayn, madax dhaqameed afkaa ku hadlayaana ay iyagoo magacii reerka sheeganaya ummadda la soo hor istaagaan. Waxaa beesha magaceedii adigoo ku hadlayo, madax dhaqameedkii beesha matalaya, mabda'a gaarka ah ee asxaabtii hore mucaaradka ahayd qabtay la fikirka ah, waxaan u sheegaynaa beeshu inay ka ballaadhantahay taa, mucaarid leedahay, muxaafid leedahay, kuwo kale oo urura ay leedahay. Sidaa darteed ninka madax dhaqameedka beesha ah waxaa laga rabaa inuu ahaado nin qiyam leh, dhexdhexaada, jiritaanka reerka iyo magaciisa ilaalintiisa ka shaqeeya, kuna milmin siyaasadda, dhinacna aanu xaglin. Waayo beeshu magaciisa matelaya uu ku matelaya madax dhaqameedku lama odhan karo waa beel meesha ku wada magacaaban ama ururkaa ku wada magacaaban ama xisbigaa wakhtigiisu dhammaaday ku wada magacaaban. Sidaa darteed ku ekaada shaqadiina baa leenahay madax dhaqameedka. Kelmadda aan u arko inay tahay xalka maanta qaranka dhibaatada taagan uu kaga bixi karayo waxay tahay, waxa weeye dalku wuxuu u guuray oo lagu jiraa xilligii doorashooyinka ururada iyo asxaabta siyaasadda la qaban lahaa. Maa xukuumadda iyo komishinka doorashooyinka qaranku inay ka meeraystaan, ka warwareegaan hirgelinta doorashada taagan wakhtigeeda in la qabto. Doorashada la taagan ee maanta dalkani dadkani u baahan yihiin inay helaan oo la qabtaa waa doorashadii xisbiyada loogu soo bixi lahaa. Waynu ka warhaynaa in maanta 13 urur siyaasadeed waxa ay uga meeraysanaysaa xukuumadda iyo komishinka doorashooyinku waa calaamad su'aal, waana waxyaabaha keenaya muranka siyaasiga ah iyo khilaafaadka dabada dheeraada ee sii taagan inay jiraan. Mabdooda inay caddeeyaan baa loo baahanya. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo komishinka doorashooyinka qarankaba waxaa laydinka fadhiyaa inaad ku dhawaaqdaan oo ummadda u bayaamisaan oo u sheegtaan jadwalkii doorashooyinka ururada iyo asxaabta lagu qabanayo, si dalkan muranka siyaasadeed iyo khilaafaadka jira ee ragaadiyey uuga baxo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa midnimo. Maanta qaranku wuxuu u baahan yahay midnimo. Waynu aragnaa in yamyam iyo qadaadweyn meel walba ay ka soo hadlayso, isu habar wacanayso, xuduudaheenna iyo dariiqyadeenna meel walba laga soo gelayo. Waynu aragnaa, beesha caalamkana waanu u sheegaynaa, waddamada jaarkaana waxaan iyo waddamada jaarka iyo beesha caalamka waxaanu u sheegaynaa Somaliland.
Xaggee buu sasku adiga ka hayaa, Ibraahim?
Wakhtigeedii baa la gaadhay, waa la qabanayaa, looma baahna in la qabtaa loo baahanyay. Hadduu madaxweynuhu dhowr jeer yidhi waa la qabanayaa, miyaa la qabta? Wakhtigeediina waa lagu jiraa, khilaafaadka jirana kow bay ka tahay arrimaha taagan. Wax dhaqameedka anugu ma aqaano inay siyaasadda dhisaan. Wax dhaqameedka annagu waxaan u diranaan ku yidhi adeer, magta iyo qoomaha iyo nabarada dadka kala gaadhay iyo beesha gudaheeda inay ka daweeyaan baan u naqaanaa. Shaqadooduna waa taa loo doortay, maaha shaqadooda siyaasad maaha. Adaa u haystaa, uma aqaano anugu madax dhaqameedku cidday wataa inay siyaasad tahay. Siyaasadda shaqaba kuma le madax dhaqameedku. Waana hayba anoo ah baan soo gaadhay halka aan joogo dhaafaya, anoo kursiga madaxweynahana tegaya. Uma baahni baan ku uhi madax dhaqameed. Madax dhaqameedka waxaan uga baahanay shaqadoodii rasmiga ahayd inay ku noqdaanay, ku laabtaan, dib ugu fadhiistaan. Looma baahna madax dhaqameed shaadhkii beesha xidhan inuu isku leebelgareeyo ama xisbilmuxaafida. Xisbilmuxaafida iyo xisbi mucaarada midnaba looma baahna. Madax dhaqameedku ii sheeg iyuu ka wakil yahay? Soo ma matelo bulshada? Ma odhan kartaa bulshadu xisbigay ku wada jirtaa? Miyaad odhan kartaa adugu bulshadaydu deegaankaad ii sheegaysa dad ka soo jeedaa? Waxaad odhan kartaa xisbigii ka soo jeedaa? Maya dhade dee, horta maya dhe, horta maya dhade, ka jawaabo, ka jawaab dee, horta ka jawaab. Waad igu leedahay, ka jawaab. Beeshaydu ma ku wada jirtaa xisbi? Maya, beeshu waxay ka tirsan tahay sida beeraha kale reer Somaliland bay yihiin ummadda 13-ka urur siyaasadeed bay ka tirsan yihiin.
Shirkadda socdaalka iyo qaadista alaabaha ee Bari iyo Galbeed. Haddaad gaadiid gobollada taga u gol leedahay ood gawaadhida subax iyo galab soo gaalaabaxa goobaysa oo tidhi haybiyo garo, shirkad gebigood ay u guuxeen gayigeennuba hore u gaadho goob kale ha tegin, waa shirkadda socdaalka iyo qaadista alaabaha ee Bari iyo Galbeed. Baskan gaaban oon tareen laga garan, kuwa gaabanoo raaxo gaara leh, gaadhi wadayaal gacaltooyada gaar u yeesho ku garaabiyo goorsheegtoo sugan, kuogow Bari iyo Galbeed. Geesta kale arag alaab guri guri ay u geeyaan ama ganacsiga kaargo goortani meelaad gaadhsiin.
Gaadhi lagu raro ku ogow Bari iyo Galbeed. Shirkadda socdaalka ee Bari iyo Galbeed ku xidhnow mar walba.